Fikri maskaxdeeda la tashaday, stupid aan dhahay, uma qalmo in channelkan uu sii haysto. Soo maaha channelkan channelka afkaaga ku kicisay, kuwa maanta kuu soo fariistay uu raba inuu sharaftaada ku dilo, waxaadan ahayn uu kaaga dhigo. Awoodaan ku cunay, awoodaan ku cunay, awoodaan ku cunay.
Kusoo dhawaada Buto Channel. Kusoo dhawaada Buto Channel. Waxaad kusoo dhawaataan Buto Channel.
Waxaad kusoo dhawaataan Buto Channel.
Kusoo dhawaateen Buto Channel.
Kusoo dhawaada Buto Channel. Subscribe,
like and share.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawada lamanta salaamta meel walba adduunka ka joogtiin. Waxaan idin leeyahay marka isku soo naqad wacan wanaagsan. Waa aniga magaciga Ibrahim Buto. Waxaad daawanaysan Buto Channel. Channelku waa channelkiina, kusoo dhawaada si xishmad leh. Hadaa ku cusub tahay, subscribe noo saar, gambeel furo. Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Asxaabteena hore kamid tahay, please video like noo saar. Hagtayin adoo like aadan saarin. Inta ku cusub, inta hore videoga like noo saar. Aad iyo aad waa mahadsantahay. Marka arrin waxaa jirto idinka oo badi si fiican aadan oo la soconin, arrintaasoo ah dagaal cusub oo ka kordhay oo soo bilowday hadda. Dagaalkaas waxaa u dhexeeya CK, King CK oo taqaani Ismaaciil Xaaji, Mataanaha Media. Okay, marka waxaa rabnaa CK waxaa lagu soo eedeeyey inuu micnaa oo strike waxaa la channelka, micnaa video aan leeyahay aadan soo qaadat, waxaan awoodaa waxaan rabo inaan kugu sameeyo, aan channelka aan kaa xiro. Okay, marka CK iyo Ismaaciil Xaaji in badan waa isla socdeen kaamirada badi, micnaha waqtigii oo CK inta imaanayay videoya badan isku duubeen Baydhabo, kullu isla socdeen. Laazim CK waxaa umaleynaa inuu jaaris ku helay oo channelka asi oo xiray. Laazim ha CK wuuna sheegay, wuuna qirnaa CK. Micnaha qof biniaadamka horta inuu been oo sheego mise waa laga fiican yahay, micnaha oo wax uu sameeyo inuu ka meersado. CK legend asigana wuu sheegtay, waa kana video waa idin wada. Wuxuu yahay CK wuxuu ka hadlaa oon ka sheekeynaa sida Ismaaciil Xaaji iyo asi dhibaatada ka dhexeyso ama dhibka oo labadood isku geysteen ayuu ka hadlaa, iyo waxa sababay inuu channelkan oo Matana Media oo intaasoo boqol oo k oo subscribe oo haystay oo intaasoo video ku jiro, lacag intaasoo kun oo laga shaqeynayo oo ku jirto, inuu xiro oo CK strike dhab ku siiyo oo channelka ka xiro. Maxaa sababay? Waa kana aan daawan King CK asagoo ka hadlaa oona ka sheekeynaa ee daawasho wacan.
Waxaad og tihiin in aniga liigu eedeynayay channel youtuberada Soomaalida ka mid ahaa oo hawada ka baxay. Channelkaas aniga liigu eedeynayay, run ahaantii waan ka aamusay in aan kasoo jawaabo amaba dadka waxay u baahan yihiin arrintaas realityga ka dambeysa. Boorsooyinkayga saas markaa usoo dhigtay, aan guriga soo galay, aan fariistay, aan waxaan arkayba YouTube-kiina isoo fariistay. Bal u fiirsada waxaan sheegaya aan ku hadlayo oo dhan waa wax jiro. YouTube-ka maalinta uu soo fariistay, uu sidaanoo kale usoo fariistay, dad fara badanaa iisoo diray, waana la wada ogaa. Inkastoo videoga asoo ku jiro 15 daqiiqo meelahaas uu ka bixiyey, YouTube-ku iisoo fariistay, sawirkii isla asaga uu soo sameeyey ayuu soo qaatay oo wuxuu kasoo dhigtay thumbnail, wuxuuna kusoo qoray dadka caanka ah ee sawirada saqajaanimada leh musqusha ku galo, wax saas camal, maaragta sawirada, maaragta videoyada saqajaanimada sameeya, asoo aniga igu danlay YouTube-ku caadi igu soo fariistay. Kabacdi dhalinyaraa iisoo dirtay, waa arkay anoo marka horeba caleysnaa, waa fiiriyey, heerkaa muu marayaan dheh. Channelkii aniga aan u kala kiciyey, channelkii aniga aan u kala kiciyey oo shalayna afkayga uu kala kiciyey oo aan u share gareyn jiray, Muqdisho markaa tagayna ay ugu buuxaan videoyadeeda, hadday vlog ahaan lahayd iyo hadday heeseyga ahaan lahayd iyo showyadeeda, miyuu aniga channelkii aniga aan wax ka dhigay oo igu soo fariistay? Faarax Murtiilo ahaa ninka dhihi jiray qofaad wax ku tahay wax liskagama dhigo, oo aan ka qoray hadda ka hor. Waan fikriya, maskaxdeeda la tashaday, stupid aan dhahay, uma qalmo in channelkan uu sii haysto. Soo maaha channelkan channelka afkaaga ku kicisay, kuwa maanta kuu soo fariistay uu raba inuu sharaftaada ku dilo, waxaadan ahayn uu kaaga dhigo. Awoodaan ku cunay. Bal u fiirsada, kadib markii channelkiisa uu ogaaday hawada inuu ka baxaayo, qoraal dheer uu iisoo qoray. Wallaahi bilaahi tallaahi, hal midaa ku dhahay bis, hal mid aan ku dhahay: shalay markii timajaraha aa iiga booteynaysaa lahayd, waxaas waxaasan ka hayaa aan ku sameynaa, qoraalkaa kuu soo qoray ma xasuusataabaa ku dhahay. Intaadan sawiradeyda aadan soo saarin gabdho iyo oo aniga aadan taas ii geysanin, waxaan kuu soo qoray ma xasuusataa? Walaaltinimada nin wax ka yaqaana ahay ee calooshaa ka jiran tahee, meelaha waxaa ka dhehaysid CK wax ka hayaa, adiga inta lagu soo duubayaa YouTube lagu soo dhigin. Qoraalkaas markaa kuusoo qoraayay adoo kibraaya aa qoraalkayga inta aragtay aa ii aamustaan dhahay. Maanta maxaa u calaacalay? Maanta markaan ku tusay qofka adiga tahay inaa aniga wax igu tahayba, maxaa maanta u calaacalayaan dhahay? Stupid aad tahay. Anyway, taasaan ku sameeyey. AJ uu kusoo calaacalay, Cadnaanuu kusoo calaacalay, Liil Baliiluu kusoo calaacalay, asxaabteeda dhanuu kusoo calaacalay, uu soo wacay, dhan kastuu ka calaacalay. War waa ka noolaay, war waa ka biilan jiray, maxay sidan kan saan saan iyo dhegeysaan ku dhahay. Brother, waa kuu furayaa, laakiinse waxaan kuu furayaa Marka adiga aan kaa arko xaaraaminimadan in aad joojisid, aad tahay qof toosan, anaana kuu furayo waqtigeeda. Go-aanaa gaaray, waxaan rabay waxyar ka bacdi inaan YouTube-ka aan u furo, aan strike-gadii ka qaado. Markii aad tahay lilaahi, dadkan aan wax u sheegayno, Farxiyo Diyaano iyo aniga iyo aan story-ga ogeyn, ilaan anaga og wixii nagu dhacee. Yaa naga wada sareeya? Ilaahay baa naga sareeya oo na daalacanaya oo og reality-ga. Farxiyo Diyaano oo go-aan ku gaaray ceebaa aniga lahayn inuu ii yeelo, oo aniga mobeelkeyga intuu wax ka bixiyey wax soo saasaaray, ninkaas hadduu hayn lahay waxaas oo dhab ah, waxaas oo dhab ah sooma soo daayeen? Haa, hadda waxa jileeca ka keenayo waa inta adiga xiniyaha aad qabatay, aad tustay wuxuu yahay, channel-ka ka xirtay. Hadda haddaa usii daysid fiidiyoyadaada iyo wuxuu ku jiray intuu ka saaro, uu cayada meesheeda kasii bilaabayaa. Kan doofaar waay, ma daahiro. CKow, ha ku degdegin ninkan channel-ka inaa usoo celisid. Wallaahi, bilaahi, tallaahi, kursigaana fadhiyay go-aankaas markaa gaaray anoo laptop-kayga dul fadhiyo. Wuu igu soo laabtay, wuxuu yidhi: "Waxaan kaa rabaa channel cusubaa furayaa, kaas intuu soo noqonayo in channel-kaas cusub aa ii kala kicisid. Waa hubaa dadkana yaqaani way nagu soo noqonayaan. Adina haddii aad soo fadhiisato, shalayba dadkan adaana baray, hadeertaana haddaa ka codsato subscribe ay noo saarayaan. Dad walaalaan nahay. Qaladkii shalay aan kugu sameeyeyna, brother, waa ka xumahay. Maantana laabtaa kaala hadlayaa, hadday walaalnimo iyo wada dhalasho ahaan lahayd iyo hadday saaxiibtinimo ahaan lahayd."
You don't know now.
Waataa shalaydii qoyaneed aan usoo fadhiistay, aan u duubay anoo subscribe u weydiinaya. Markii la arkay in dadkii ay subscribe u saari waayeen ninkan, awalba maxaa lagu qabay? Reality-ga markaa ka hadalno, ruufiyaannimaa lagu qabay inuu soo fadhiisto, hebelow BK inta saan kan kan, hebelow inta saan kan kan. War anuu ahaa ninka dhihi jiray sida Xasan Toob wax fanaya la imow. Ninkaana magaca Xasan Toob uu ka dhiman jiray, anna tusaalaha ugu soo qaadan jiray. Ninka magaaladuu kula degan yahay, xifaaltan la samee, maalaa yacnigaa iska dhaaf, wax hore a ugu dhaqaaqi karta keen, annagana reaction aan kuu sameynaynaa.
Ii wad sheekada, haye.
Dadkii ninkan ayagooba nacbanaaba 100,000 subscribe-ka la sheegaya asoo haysto oo saas ay tahay views haynin, waayo wuxuu meesha la imaanayo aan wax jiro ahayn. Dadkaa maalin Ilaahay keena hadday kaa dhegaysteen hebelaasaan dhahay iyo hebelaasaan dhahay, waa ku nacayaan. Dadku waxay rabaan madadaalo.
You don't know now.
Maantaba waa kanaa, maantaba waa kanaa, waa lasoo fariistay, waa kanaa. Anigayaa la icaanooyaa codadkii iyo wixii Raska Boy iyo waxaa laga dhigoyaa hadda sheeko kale. Idin kale wax dhah.
Amaana Allah, amaana Rasuul.
Bal ka warama daacadnimadeeda. Haddii channel-kaas intaan kursigaan aan fadhiisto aan fikiri lahayn, ay iisoo bixi lahayn CKO ha usii deynin oo maanta usii deyn lahaa, isla isaga unsoo imuu soo fadhiisteen siduu horeyba igu soo fadhiistay. War Ilaahay baa idinku dhaarshee, nin intuu mobiilkayga wax ka bixiyey naaga qaaqaawan iisoo saaray, miyaa aniga ii naxay oo weliba YouTube-ka iisoo fadhiistoo sawirkayga soo dhigay? Ma ninkaasaan sharafteyda dhulka la gelin? Ma ninkaas oo maanta dadka aaminsan xitaa qofkaas inaan aniga ahay oo wuxuu sheegaya ay jiraan? Ma ninkaas? Fiiri, been idiinma sheegayo xitaa, wallahi been idiinma sheegayo. Ma raba inaan ka hadlo sawiradaas ay faafiyeen. Waxaa jirta xitaa waxyaabo ani igu saabsan iyo dad aan aad isugu dhoweyn iyo waxyaabo nolosheeda ku saabsanaa xitaa inaan ku waayey. Asaga wuxuu ka hadlayaa channel aa ka xiray. Wallaahi alcadiim, wallaahi alcadiim, haddaa Muqdisho aan ku sugnaa lahay, anigu ma ahi dadka dad dire heesaan la ii yeelay iyo ma ihi aniga dadkaas. Anaa kaa cadgoosanaya. Marka waraya dhammaantiis, sheekada idinka aad rabteen inaad ogaataan taas ayay ahayd. Haddana waxaa idin leeyahay, horaa waxaa loo yidhi shalay waa qoslaya markuu lahaa fartaas markay xumaato maxaa la iskaga mareebo, gudaha ka qoslaya, waxaa la asaa iska sheekeynaya. Soomaalida waxaa ku maamaadaa fartaada oo xumaata filiq filiq kaagama harto. Kolley Farxiyo Diyaano dadnimo ma leh, walaalnimo ma leh, ehelnimo ma leh, saaxiibtinimona ma leh. Wallaahi suma bilaahi suma tallaahi, magaalada Muqdisho aan tegay sankaa laga haystaa, wallaahi alcadiim. Wax kalena sanka lagagama haysto. Dabeecad wuxuu leeyahay markaa ka dhaqaaqdo gadaalkaa cunaa. Kan war ka qaad, kan u keen, kan u qaad, kan u keen. Hadda Soomaali horaa waxaa loo yidhi kuu sheekeeya kaa sheekeeya hala sheekeysa, waa lagu baranaa, waa lagu ogaanaa sifadiis. Iyo war xitaa dadaa waxay igu yidhaahdeen gentleman ah. Wallaahi Ilaahay baa iga hadalsiinayey, waniyo anaga waxaan kaaga dhacnay aan kugu imaan weynay dhuucilkaasaa dabada ku wadato. Maxaa dhacay? Magaaladan waaba laga dhacaaba.
Amaana Allah.
Marka asxaabi, CK hadalkiisaas waaye, ninku reejo leh waaye, warka ma qarqarinin.
Adi shay horta waxa ugu xun horta shay ado anaa samaysta inkirtid oo meel kale dhow laga raadiyaa fiican. Laazim qofka hadiiba xumaan oo kaa sameey, wixii aa ku samaysid, laazim ragnim inaa khiratadaa fiican. Horta CK wuu qirta, woon u sheeg, maxaan iga qaadi kartaan waay arrinta. Okay, markaan oo CK sheego haddii aad arrin ay run ay tahay Ismaaciil oo sameeyey, Ismaaciil wuu fududaaday, wuu khaldamay aan dhihi karnaa, ilan qof walaalkaa maanta isla socoteen oo waxyaabo xun inaad ku samaysid mise dhabarka agtooda, horta waxyaabahaas waa laga fiican. Horta hadday wax CK sheego hadday run yihiin ay jiraan aan ka hadlayo, haddaysan jirin ilaah og oo ninkan ku khaldamooy. Marka asxaabi, horta waa maqasheen hadalka CK, hadalkiisa xumaatada ninkan u geystay channelka inuu CK oo ka xiray, asbaabihii iyo wixii dhan oo ugu xiran waa maqasheen, waana ka dherigteen. Marka Ismaaciil Xaaji asigani kolley ma aamusa, isagan waxyaabo badan oo soo dhahay. Marka video xiga ayaan ka dhigaynaa Ismaaciil Xaaji asigan wuxuu kasoo dhahay King CK arrintan uu ku sameeyey iyo asigan wuxu uu sheegi doon iyo wuxu uu micnaha hadalkan CK show oo ka leeyahay. Marka horta in maalin walba iska qabsado horta waa laga fiican yahay. King CK isagan waxaan dhihi lahayn waa qof walaal ah, qofkiin ahaa fartaada xumaata maxaa lahay beebe makaa go'day maa lahay maymaada uu sheegay. Kulley qof walaalo asigana waa isku xumaaday. Kulley bini'aadinka damac uu qaadi karaa, waxyaabo badan, wax walba uu sameyn karaa, balse in lagu daysto ma iska fiicneen. Aan ra'yi ahaan waxaan iska jeclaa lahay in channelkooda, ilaan channel cusub hadda samaystay, channel cusub hadda la kobcinayo, la sameynayo, la deex ma dhow miro diyaarku ah iyo waxaad soo bacd soo guraysa raadinaysa oo sameynaysa isku mid ma ahan. Laazim in la kala fiicnaado way iska fiican tahay. Ra'yi ahaan channelka inuu iskaga soo celiyin way iska fiican tahay, inkastoo qofka oo khaladkaa gal waa sax sidoo CK uu sheegay. Wuxuu ku dhahay maanta arrintan run ani aan u sameyn lahaayoo ba dhahay, laazim uu soo bandhigi lahay, uu sameyn lahay loo dhahay. Haa, laazim qof waqtigan YouTube-ka waa iska inuu views raadis iska dhigay. Nin walba maxaa caan ku noqotaa oo noqday, maxaa la sameynaa, waa may amarkiyaab sidaas iska ah. Marka in laiskala rodaadana way iska fiican tahay. Marka in laisku deystana ma fiicno. Haddii laisku deysto wax la yaalaaba mayn wax ma toosaay. Qof ah xumaada, qof kale ha u sabro, dhib ma lahan. Saas nolosha aab saas ku dhisan. Channelkooda inaad iskaga soo celisan waa iska fiicneed oo laisku deysanin, ilaan qofkan qalad nooga gal, qaladkiisana inuu iska khirtan wayna iska fiican tahay. Okay, marka asxaabi, ra'yi ahaanteed intaas waa. Adin wixii ra'yigaaga ah commentiga nool wadaag. Meeshaan video kusoo gogoynaa insha Allah. Is arag dambe xiise leh, video xig ayaanu balan ah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.